Sihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Walaal, aad baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay, maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya, deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaad u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaad kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Aad baan idin wada salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeennu waxa weeyaan wasiirkeennii khaarajiga ama arrimaha dibadda oo meel guruuba ku marfurtay, wax walbana ku sheegay. Kaasaynu doonayna isdu taagno. Sidaa aa ku arkayseen kiliibka ugu horreeya, inta yar aan idinka soo gooyey ayaa ka sala wasaaraddeenii horta arrimaha dibadda. Wuxuu idhi ninkaan lahaa dayarta u guuri ayaa laka qotay. Horta wasaaraddaas inay dayacantay maalintii ugu horreysay baan sheegay ee uu ninkaasi diblomaasiyiinta sidii malcaamadaha ulaa kaca ee uu ku qoslayey. Maantana meeshaa uu ka dhex hadlayey ee uu ku marfurtay, yacnii waxayna tusaysaa in dowladdeennaasi wasaaraddaa muhiimka inoo ah dalkaa dagaalka badan ku socdo ee cadowga badan le inay dayacan tahay. Ambasadorka halkaa inoo jooga ee Bashiir Goth dagaalka ugu weyn ninkan galay buu ahaa ee wax badan ka qabtay arrintan maanta Maraykan ee maanta gebagabada taagan. Weli isagoo meel ka hadlaya, weli isagoo shir jaraa'id qabanaya maynaan arag. Dee waa loo dhashaa bahasha siyaasadda iyo aqoonta, ta loo dhashaa ta la barta ka sii muhiimsan weliba. Yacnii wasiirkeennii kale Kayd, Ciise Kayd, waynu ogey mar loo baahan yahay buu afar kelmadood odhan jiray. Ninkana waka ah sidii WhatsAppyada uga dhex hadlaya public, wuxuu doono shubaye. Safarkii madaxweynaha fashilay ee waxay is yidhaahdeen fashilay ee Maraykankii fashilay ee sidii dee WhatsApp group uu qoyskooda kula hadlayo dee uu u dhurmaya. Taasi waxay tahay in wasaaraddaasi dayacan tahay oo dowladda Cabdiraxmaan ee lalahaa waa diblomaasi iyana ay dayacan tahay oo ay soo urursadeen rakaab aan waddankan inay waxyeelaan mooyaane aan waxba u tarayn. Waxaa leeyahay war wasaaradda ha loo gurmado. Dumarka ayaa dee ragga qaarkii ka riwaadsada. Qaar baa ay ku yidhaahdaan Caliyow maadi guursan, iyagoo dee la qabo oo ka riwaadsada. Qaar kale ku yidhaahdaan gabadhii ka warran Cabdow, markaasuu yidhahdaa gabadhii, markaasuu hooye ka warran, markaasuu yidhahdaa hooyada xanuunkii baa ku siyaadayoo macaana waa laga helay, dhiikarna waa laga helay. Halkaasay dee markaasuu wixii gaarka u ahaa isaga iyo hooyadii uu bannaan keena. Sal wura gabadhii ka warran, muxuu kuu dhashay, waad ii guursadee. Markaasuu yidhahdaa haayo, berigii dhaweetana dee ilmaha ka soo qabtay, mar mid horena wuu ka soo qabtay. Haye, dabeeto musbaniyaanad baa la yidhi waa laga dabiibayaayo, qardhaas baanu u dhignayoo qur'aan baanu saarayoo, waxa iminkana waxaa la yidhi qulumo hooyadeed lahayd ha laga daweeyo. Markaasuu waxaa shubaa tabtii oo kaluu ninkaas u dhaqmaya. Yacni waxaan leeyahay dowladda, waar ninkani heer qaran inuu safanaya maahee, waxa ku celisaan gobolkaa maxay Awdale ugu dhashay Gadabuursigaa haysariidaani haddaad xil la rabtaan oo la jeclaateen oo dee xisbigiina wax soo taray markii ololaa lagu jiray, gobolkaa ku celiya. Ninkan heer qaran nin u safanaya maaha, nin ka dabaalan karaya howlahan loo diray maaha, waxyeello u soo jiidaya. Adeer ha isariidaan qolooyinkaa isku reerka yihiin, ku celiya barasaabka gobolka, halkaasuu ku asturmayaa, dee xilla u noqonaysee. Yacni aad iyo aad bay dadkii reer Somaliland oo dhan arrintaa u dhibsadeen. Waxaana wasaarad welibana waa caynka, wasaarad weliba waa caynka, badankeedu shakhsiyaad wuu ku jiraa, laakiin sidaasay u badan yihiin. Waraa loo gurmado qaranka.